Meesha tan qofka horta dalkii jooga iyo qofka dalka ka maqan way kala duwan yihiin. Qofka dalka jooga xaqiiqdu waxa weeye wax badan buu ka ogyahay waxyaabaha dee Somaliland ka jira. Hortu inankan dee marka hore qadan bay wada joogeen, qadanun bay wax isla duubayeen, aroosyada isla tegayeen, xafladaha isla joogeen, qadanun baynu ku aragnay. Taa marka laga yimaado, maantana dhib buu ka soo sheegtay. Waa la i dulmiyey buu yidhi, dulmi baa la ii geystay, dhinacyo fara badan buu tilmaamay. Wuxuu shiday codod, wax badan buu dee sameeyey oo dee maxaan ku dhahdaa caddaymo u noqonaya haddii maxaan ku dhahdaa meel laysla tago. Iyadii baa haddana soo fadhiisatay oo ayana codod waa shiday, waxna waa beenisay, kitaab gacanta way saartay, ayana way qaylisay, afkay furatay, isna afku furto. Xaqiiqdu markaa innaga maxay nagu waajiba? Anigu waa fakarkayga, waa sida anigu qabo. Haddii la doonayo arrinkan in si dhaba loo galo, marka Somalilandta kale iyo Soomaalida kale laga yimaadaba, reer Sheekh Isxaaq loo yimaado, inaad reer Sheekh Isxaaq way is wada garanayaan. Hargeysana cid laguma abyuusi karo, Burcana laguma abyuusi karo, qofna dalka xoog qof meel monopoly dalka uguma xidhna, cid gaarana uguma xidhna. Somaliland sharci baa ka shaqeeya, dowladnimaa ka jirta. Waxaa xaqiiqa
Anigu waxaan anigu waxaan qabaa arrintaa inaadan inaadeerow aada wax badan adiga laftigaagu aad wax badan ka warlaadahay baan anigu qabaa.
Maya, u kaadi inaadan, anigu waan ka warqabaa, laakiin anigu sida aan u arkay in loo gala baan ayaa sheegaya. Anigu sida aan u arkay in loo gala qadan qaran.
Dee inaad qofku eeg hadda yaro gaangis baa jiraa lagu yiri, arrintani waa arrin gurigisa.
Maya Inaadeer, waan ka daba tegaya inaad arrintaa gaagiska waan ka daba tegaya, waan ka daba tegaya.
Adigu ma waxay kula tahay Eeg, adiga Ma waxay kula tahay? Maya, hadalka dadka eeg inaadeer, waa run, qof loog dunidu uguma xidhnaan karto, laakiin horaaba lagugu sheego waxa lagu dad baa la mooriyey, dad nool baa la mooriyey
Maya, waan de waa de waanu soo socdaa horta, Fakarkayga dhegeyso.
oo dhacday. Marka inankani lafihiisa wuu badbaadiyey.
Waanu soo socdaa.
Anigu ilaa maanta waan ku saboorsanahay inuu cararo dadka qaar, laakiin ilaa maanta waan isaga soo horjeeda.
Maya. Maya, waa waa fakarkaaga. De maya, adna waa fakarkaaga, adna fakarkayga aan jeedinaya, u kaadi.
Haya, way ku soco.
Ha, xaqiiqdu waxa weeye waxaynu u baahannahay marka in qadan qaran dabaqan ay degan tahay. Qof ciidan iyo derbi ku gudban yihiin ma ahan. Waa qofkan albaabkeedu mar walba iska ballaqay iyo gurigeeda saacad walba maxaan ku idhahday dadku ay sii gelayaan, ay ka soo baxayaan. Waa qofka dadka soo wada dhaweysay ee wada garanayo. Cidna albaabkeedu kama xidhna, waana qof la wada garanayo caano dadka usoo marka weliba loo yeedho, haddii loo yeedhada halkaa kugu imaanaysa. In dad xogagaal ah Hargeysa jooga oo maxaan ku dhahday iyagana caan ah oo cadaalad arrintan ka ah oo dhex ka ah loo diro, qadaqaranna loo tago, inankana yarna loo yeedho, maxaan ku dhahday meelaha wareegaya loo yeedho, dabeetana maxaan ku dhahday arrinta si dhaba loo galo, kadibna maxaan ku dhahday arrintaasi maxaan ku dhahday laga soo saaro, maxaan ku dhahday war xaqiiqa laga keeno, ayadoo TikTokna la yaacin, foosto kalena aan la riixin, la odhan waxaan waa foosto, cidna aan la dulmin, labadoodaba xaqiiqda la soo ogaado, dabeetana inan kan yar haddii uu dulman yahay inan kan yar loo wada hiiliyo iyadoo loo wada jiro. Haddii de arrinta wax kale ku daahan yihiinna hoo maxaan ku dhahdaye laga saaro maxaan ku
Inaadeer haadhe inaadeer inaadeer bastio, waxaan leeyahay basti power baa kuu qoran man, basti power baa 10 magacaan saddex magacaan is qaadan karayn baabad qaadatay. Inaar horta inankaa yare halkaa tegey, horta inankaa yare sida lagu sheegay daadiisu waa 18 jir. Waqtiga laygu yidhi hooyadii waa la guursaday oo weliba lix caruura baa ka weyn, beri dhaweyd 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 bay ahayd. Inta la sheegayana 2 sano weliba la jooga, 16 jir buu ahaa. Haddaad qurba joogtana waa taqaanaa 18 jir.
Maya, qurba ma joogo, weligeed ma tegin.
Lix iyo toban Qurba maa tegin sow maaha? Okay. 18 jir waa ilmo taf ku jira, laakiin isagu nin dee talantagiisa isku muujiyayoo 2 sanaba haddee beydkay dhulkiisa marayay oo ismuujiyey.
Maya, taa inaadeer
Waa nin rageed. Waxa maanta ka oohiyay ee dalkiisii ka saaray ee uu leeyahay ammaan baan laahay, ma inaadeer ma inay kibir iyo ciyaar tahay bay kula tahay?
Maya, inaadeer dhegeyso. Anigu taa inanku inuu yar yahay war iskabadaa 18 jire, 20 jir baaba iska yarba. Waayo de waxaan qofka waxa haddii lagula kaca dee 20 jirkaaba hataa cararaya, iska daa 18 jirkaad sheegaysay. Xaqiiqada marka laga hadlayo wey.
Midda kale, in maalin dhawayd rag loo qaybiyey oo ay raggii islaayeen oo CC camera soo saartay oo uu la helay, sowma ogid in raggii qaar
Anigu waa waxaan Waa eg, waa waxyaabaha aan doonayna in aan xaqiiqda laga ogaado.
Markaa haddii mindi Dhuunta laga geliyo ka waran? Weliba wax laleeyahay halkaa xalayta caawa hablihii leefka ka hadlay waxay halkaa isha hoosteeda waxa lagaga dhuftay inay mindi tahay iyo inay fura tahay, waa wax galay. Markii haddii mindi
Haddana ma aqaan hadda ma filter ba haddana caawana kamay muuqan markuu isna ku jiray meesha, shalayna way ka muuqatay. Wax filter ma filter buu saartay, ma aqaanay.
Maya, caawa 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 layf Isagaa soo galay caawa, layf muu soo gelin dee.
Maya, caawa ma sheegaya, de xalay baan sheegaya.
Inaadan isagu wuu lahaa nabar baa
Ila waan wada daawanayna.
Filter buu ahaa, filter walaale, ku soco, filter buu ahaa.
Isba wuu yidhi
Filter buu haabaan malaynaya, anu waaba garan lahay, waa fahmi waay de xalayna ile kamay muuqanay. Waay.
Bahasha soo kufiya de.
Ka maqan inantan
Wani gabadhan samayn kartaa ee haddaba hadalka
Okaadinaada qadan qaran iyo maalintay gooshu isku dhaceen, iyadoo oon maxaan ku iyagoon isa soo gaadhin, markii social media laga arkay bootadooda iyo maxaan ku dhahday siday isu hilgaadinayaan, ayaa inaadan ciidan booliis oo loo diro labadaba xabsiga Meesha dowladii baa ka jirta.
Ilaa dowladii hore ay ahayd dowladii hore.
Okay, maya dee maya, adigu wax kale haddaad ku ladhaysa inaadan waa meesheeda. Anigu Somaliland ayaynu ka hadlaynaa, si kale haddii looga ladayo la leeyahay
Waaya. Waayo baawarkan ay kaga eryatay magaalada xaggay ka keenta?
Ukaadi. Maxaa keenay inuu inanku tago meesha la yidhahdo Muqdisho?
Waayahay, waaba beentiisii haddaba soo
Ukaadi, oy Muqdisho kusoo dhaweeyaan. Ii kaadi, dhinacyo fara badan aynu bahasha ka eegno.
War inaan riwaayadda naga daa haddaba, inaadeer wax kale ha noo gelin. Waxaan inanka yar naftiisu ammaan waayey, wax uu Hargeysa ka jeceliyey ma jirto, dalkiisana wuxuu ka jeceliyey ma jirto. Ma run baynu isu sheegnaa mise been? War waxaynu arkaynay iyadoo requestiga u gelaysa oo dadka aabba caayayso, hooyo caayayso aynu arkaynay. Requestigay qof walba u gashay markii la yidhi inanka ha laydin heshiisiiyo ayay qof walba u gasho ku cayda. Maxaa markaa ka yeedhsiiyey hablahan hadlaya caawa? Meenoo dhan dayn maayo bay tidhi. Maxay ka haysatay hadalka? Weliba waxa ku jirtay Hargeysa hadduu joogo baa ku jirtay hadalka hablahan caawa. War hadalkooda ma dhegaysateen? Hablaha ma Amaal bay ahayd tii tidhi mise waxay ahayd Nimco Darajo? Hablihii caawa mid baa tiri, waxay tihi Hargeysa ma joogayo, ma noolaa.
Nimca Darajo ahayd, Nimca Darajo.
Haa, marka xaggaa riwaayad nooga dhigateen? Waar naga joojiya riwaayadda.
Midda kale diintaa bay caayaysaa.
Maya, hadal iyo Hadal iyo dhammaantii arrinkan.
Maya, maya. Hargeysa dhexdeeda magafa ka dilaacay
Dee haa, Hargeysa dhexdeeda magafa ka dilaaca.
Eeg, inankan ammaan buu waayey, dowladeennuna way xallin kartaa.
Waa noocaasu.
Ninkii Siciid baa si fiican uga hadlay arrintaa, inaga soo afjaroo intaad huduushiisii
War bal arrimaha caawa ka hadla naga daayo, magafahan nagama daayo.
arrimaha dibadda iyo bal waxa socda aynu ka yar hadal leh.
Bal arrimahan kale kusoo laabta, magafaha naga daaya hadalkiisa oo waxaa ka warantaan caawa waxaan arkayo meel ku qoran Somaliland oo Soomaaliya kala noqotay aqoonsigii. Somaliland iyo Soomaaliya oo hadda intaynu halkan ku jiray baan leefka ayaan meelaha ku qoranta arkayay. Hadallo badan badan baan bal maqlaayay. Yaa war haya? Bal wararka na siiya.
Caawa Maasha Allah, waxay caawa Daara Calas waxay tiri video waa layga soo bandhigay, muxuu yahay?
Maxaa laga soo bandhigay bay tiri?
Sawir baa layga soo bandhigay bay tii, video baa layga soo bandhigay, anoo dirac yar oo gaaban xidhan, fiilaa iyo waxbay ku hadlaysay.
Yaa anu sawirkaa waaban arko, Facebook buu yaalla. Waxaa
Dee inaga daaya gabadha meedaan soo xidhana warqadkeeda maxaad haddana
Inaa naga daaya naagta, inaa naagta naga daaya. Ilaahay subxaana watacaala hadday macaasi gashay, Ilaahay ha kala xisaabtamo.
Saati. Inaga daaya.
Inankaa yar hadday dhibaato geysatay, Ilaahay ha kala
War Muuminow, ku soco, ku soco Muuminow.
Idinkaa ku shaqeyn.
Odhanayaayoon
Maya, waxaan u malayn arrintaa, waxaan u malaynayaa dee kala noqotay Somaliland oo aqoonsigii Soomaaliya kala noqotay, marka arrintii sharciya sharciyanta ahayd.
Waa been, waa been. Inaadeer, waxaas waa been baan u malaynayaa, waxba kama jiraan baan u malaynaya, waa fake.
Anigu meela ay ku qoran tahay baan arkaya. Maxaad war haysaa, Muuminow?
Maya, dee page-kii kuma jirto, page-kii wasaaradda kuma jirto.
Okay.
Twitterka iyo meelihii, Twitterka iyo meelihii oo dhan, X-kiina kuma jirto, meelihii wax la dhigi jiray oo dhan kuma jirto. Somaliland dad badan baa jiro oo cadaan ah oo u ololeeyo oo X-ka waxa
War arrintanay isleeyihiin, waxbay soo dhex dhigaan dadka markay ogyihiin in arrintanay isleeyihiin ha laga baxo, moogtahay, waxbay inagu jahaynaya. Markaa bal ku soco, waa arrintan qadan baa lagu jahaynaya.
Ha, markaad had iyo goor aragto waxyaabaha ay Somaliland soo qorto, waxa markiiba qaada qolyahan cadaanka ah ee Somaliland saaxiibada la ah ee Maraykanka iyo kuwan Ingiriiska iyo waxaana lagu ogaadaa inay run tahay, inay been tahay. Marka arrintaa waxba kama jiraan, laakiin arrin kaloo xiise badan baa jirta niyow. Maabkan Kongareeska ka soo baxay ee travel banka, markii baasaboorkii Soomaaliya la joojiyey, Somaliland waa qariirada wuu ka Somaliland kuma jirto.
Horta arrintaa ma la hubaa? Arrintaa yaa huba?
Qariirada kuma jirto, inaan xitaa kuma jirta qariiradii ay soo saareen.
Arrintaa Anaa hubo, arrin kalena idiin hayee, Muumina dhameeyesu.
Bal page-ka Kongareeskan gelayaa, intaa soo anaa imka soo hubsanayo, page-koodan gelaya.
Okay, waay dhagdhag baa rabay inuu hadal yidhaahdo, waan ku siinayaa isugu xogogaalow. Dhagdhagow, haddeer ananku arkay maan hadal kaa qaaday, dee markii muumi soo baxayna dhagdhagow bal ku soco.
May saha, anigu waxaan u lahaa un arrintaas hadday jirto de waxa weeyaan yacni arrintii dacwaddii ay ka socotay aynu lahayn aynu sharciyan ku doonano aqoonsigeena ee ahaa inaan Soomaaliya Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa kursiga yaallaa uu yahay kii reer Somaliland oo aqoonsiga ma inagu aynu lahayn, makaasaa lagu guulaystay bay u eg tahay baan ayaan lahaa. Marka waa kii muumiyado, waxba kama jiraan, ku socda.
Waaye bal xogogaalow, waxaad warkaad hayso soo dah. Raalli hada, waan idinka boodboodaya haddii qofki yidhaha war baan hayaa baan siinaya.
Anigu maanta horta wax waran ma dhegaysan oo cusub oo maanta soo baxay.
Woo ilaa xalay inaad waa layna waalaye.
Shalay toole wakhtiyo fiidkii dee nin la taliyaha Aqalka Cad oo Maraykanka ayaa ka hadlay Somaliland oo Twitterka soo dhigay warqad uu arrintaa iminka aad sheegaysa ku caddaynayo dhibaatada ka taagan Geeska Afrika iyo Soomaaliya, fashilka ka dhacay, inaanay Somaliland wax shaqo ay ku leedahay aanay jirin, ay xaqna u leedahay in la ictiraafo. Arrin yar ma hadda arrinkaas waa la taliyihii Aqalka Cad weeye. Kolley way wada arkeen inamada meesha saaran warqadaas. Waxaa kaloon arkayey jaraa'id ka soo baxay waddanaan weligeen bayna hadal qaadin oo adduunka dabadeeda, Baraasiil, caasimadiisa iyo caasimadda labaad waxay moe Rio de Janeiro oo la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, The Rio Time baa la yidhahdaa, oo isaguna aada u qaadaa dhigay Somaliland iyo qiimaha ay u leedahay Geeska Afrika iyo waxa sababay in lagu baraarugo iminka Somaliland, safaaraddii cishadii dhaweyd la furay iyo heshiiskii MOU-gii Itoobiya lala galay ay leeyihiin kaasaa sabab u noqday in lagu baraarugo dowlad 30 saniyo kalkal dhisnayd oo cadceed u soo biirtay Geeska Afrika, laakiin dadku ay indhaha ka lalinayeen. Sheekadaasi iyadoo halkaa maraysa cisho dhaweytoole iminka muddo 2 toddobaad ah.
Bal halkaa igu celi, waan maqnaa inaad eere xogogaalow, war marmar baa lay wixii ka haystaane.
Waxaan kuuli jaraa'id ka soo baxay Baraasiil baa aad u falanqaynayay
Kow.
Somaliland qiimaha ay u leedahay Geeska Afrika.
Kow.
Waxaa sababay in iminka la ogaado heshiiskii Itoobiya lala galay iyo safaaraddii cishada dhoweyd looga furay Nairobi bay yidhahdeen.
Kow.
Taasoo wakhti dheer dowladnimadoodu ay buuxday muddo 30 sanaa bay yidhahdeen, ay dowlad buuxdo dhammaystiran oo wax walba u dhammaystiran yahayd, laakiin adduun weynuhu uu indhaha ka lalinayay oo ay qarsoonayd, oy labada safaaradda iyo ay sabab u noqdeen heshiiskii MOU-gu in la ogaado. Waxyaalo badan ayay aada u falanqeeyeen oo wanaagsan bay naga sheegeen. Ninka la taliyaha Aqalka Cadina dee aad buu u faahfaahiyey qoraalku soo dhigay meesha.
Waxay leeyihiin Telefishinkii qaranka ka soo eega, telefishinkii qaranka ka daawada.
Marka tanaad sheegayso, maasha Allah, waxaa kuu caddaynaya ninkaa la taliyaha Aqalka Cadi wuxuu yidhi Somaliland shaqo kuma leh fashilka Soomaaliya ku dhacay iyo khaayinimada iyo burburka iyo argagixisada ka jirtana Somaliland way ka madax bannaan tahay.
Qofta wax dishay ta la dilay baanu wada fadhinay.
Ta wax dishay iyo ta la dilay.
Labadii la kala dhashay, labadii nin oo ay walaal yihiin labadaba ayaan wada fadhinay markii meydkeeda saa loo saarayay.
Kow.
Marka waxaan idiin sheegayaa, yacni dadka leh inuu carara ma ahayn, inuu halkan taga ma ahayn. Haddaba aan intaa kasoo gudbo.
Waxaan inankaas inuu cararo wuu ku saxsanaa.
Wuu ku saxsan yahay, wuu ku saxsan yahay, wuu ku saxsan yahay. Eeg, dadka nimanka halkan saaran ama hadlaya ama arrinta falaqaynaya, qof waxaa laga yaabaa abuuskaas soo maray oo ay ku dhacday inaanu ku jirin oo nolol noocaasa soo maray. Waxaa laga yaabaa qof gaan ka soo mid noqday oo ka tirsanaa gaan inaanu ku jirin oo aanu qiimeynba karin. War waynu ognahay, iminka Yurub baynu joognaa, ilmahaaga yari markuu gaan uu ka mid uu ka tirsa uu xubin ka noqdo oo uu ku biiro, Haddii xabad lagu dhufto ma sheegayo cidda ku dhufatay. Waa ogtiin, ha, waa ogtiin. Haddii madaxa laga toogto oo Ilaahay ka kiciyo, wallaahi baanu hadlayn oo booliisku sheegayn oo hooyadii u sheegeen oo aabihii u sheegeen. Yacni waa dhaqan ay gaangisku leeyihiin oo dhaqan galay weeyaan oo ay leeyihiin. Marka iminka gabadhu xalayto markii iyadu ay leefka soo furatay, yacni aad bay u naxsanayd. Waxay ka naxsanayd waxa uu inanku sheegay, kamay naxsanayn waxa soo socda. Waxay tidhi waxyaabo badan oo kale ayuu soo wadaa inankii oo lasoo qarxinaya. Yadaa afkeeda ka sheegtay.
Horta awilsaa miyay tidhi?
Ha, yadaa sheegtay waxyaabo badan oo kale. Waxa weeye, waxaa ogtihiin inanta Amal la yihahda ee caawa soo qabanaysa, telefoonka u diraysay, la hadlaysay, dee gurigay kula noolayd, waa qof xogogaalo wax badan og laftigeedu. Waxaan idiin sheegayaa, qofka dulmanaha ah waa loo cudur daaraa qofka dulmanaha ah.
Dowladii hore Mar bay habeenbar soo xidhay. Iminka hadda Facebooka lagu soo update gareeyey. Horta ma
Ha, waa la soo xidhay, waa la soo xidhay, waan ogaa in la soo xidhay. Ha, waxa weeyaan marka hore
Habeenbarkii lahayd ku soco.
Marka horeba waxyaabaha lagu soo xidhay soo dad ay u hanjabtay ma ahayn? Dad ay u hanjabtay oo
Ma horta berigaa lagu haystay tolo mise waxyaabo kalea lagu haystay?
May dad bay hayd. Waa kolley gabadh ba ay u hanjabtay oo ay sheegaysay oo markii dambena adigu aakhirkii waa la dhameeyey.
Maya.
Marka kolley ogaalkii
Goosha markii la isku xidhay maaha. War iyada iyo goosha waa la isla xidhay oo inta la is aayay baa la isla xidhay, laakiin waxaa jirtay mar iyada keligeed habeen ay odhan jirtay gurigayga baa habeen markii laygu soo garaacay, ciidan baa ii yimi oo ay
Arag weerar bay islaayeen, arag weerar, arag weerar, arag weerar baa ciidamo u tirayo islaayeen.
Ma beriga?
Aan idiin soo dhameeye waxa
Waa runteeda, arag weerar buu ahaa.
Ilmada reer dadka Yurub jooga arrinta inay u qiimeeyaan sidii uu qofku uu maxaakabad tegayo, uu booliis u tegayo, soo dacwanayo. War meeshan waa Africa, waa Somaliland, wax waliba waa suurtagal. $100 baan iminka intiina halkaa saaran haddaan ogaado inaad Burco ama Hargeysa ama Berbere ama Ceergaabo ama Boore ma joogtaan, locationkiina helo, $100 inta halkaa ka diraan idin xidhi karaa, gudaha idin diri karaa. Ma garata? Wax waliba waa suurtagal. Silsiladan iyo dadkan gacan ku-dhiglayaasha waddanka tegey ee ka wada dhaqamadii ay xaggan kala noqdeen ee gacan ku-dhiglayaasha ah, maxaa suurtageliyey inaan qof ka mida la qabanin oo ay halkaa maanta ay ku xididaystaan oo qofkay doonaanna aakhira u diraan? Waxaa suurtageliyey waa lacagta. Yacni qofkii u yimaadaba, kii hor yimaadaba, dee lacag baa loo dhiibay, xolaya dhinaca u leexo ama isaga laftigiisana aakhirkii u baqaya.
Kuwa dhagdhag oo kaa dhex gale, kuwaas waxaad sheegaysaa Somaliland, Finland baa imika qadiyaan ka taagan. Kuwii reerahoodu la guureen ee Ingiriiskay la tageen, deetana intay dad soo laayeen oo xabsiya ka soo baxeen baa la soo celiyey. Connectionkii iyo balaayadii iyo daraagiskii bay la yimaadeen, caruurtii halkan joogtay ayay baleeyeen. Iminka ilaa dowladdii ilaa wadankii oo dhan baa qadiyaan ka taagan.
Adaa ku haystee. Iminka waxaa jira intaas oo boqolaal wada gacan ku dhiglo oo intay dibadaha wax ku laayeen yaacay. Dowladdu haddii ay xitaa wax kale samayn kari weydo, wadanadii ay wax ku soo laayeen ay ka yaaceen bay usoo dhiibi kartaa. Waayo gacan ku dhigla wey qofkan. Qof gacan ku dhiglaa markaad wadankaagii aad u ogolaatay inuu wuxuu doono aan cidina ka warhaynin, wuxuu doono inuu sameeyo, dhinacu doono u ekaado, dhacdooyin badan oo foolxun baa dee wadanka ka dhacaya. Marka runtii aad iyo aad ayaan dadka aan u qiimeynaya wax walba inuu muxuu caynka war qofka dulmanaha ah meeshii uu nabad ku helayaba wuu cararaya, wuu tegaya. Marka waa dulmane. Maantana dowladda Somalilandna runtii u tilmaami mayna dee sharciga iyadaa haysa. Hadday gabadhan sharciga tay diintay cayda iyo magaranaysa ay dee tallaabo ka qaadaysana, dee dowladdu iyadaa la doorto dee magaranaysa xukuumaddii oo midada daabkeedii haysa. Haddii ayna keenin kafaalo qaadaysa nabadgelyadiisu ay soo celinaysana, waxa weeye dee dowladdu waxba kama dahsoono, wax walba way la socotaa. Laakiin inagu inaynu xitaa waa runoo ninka Siciid Muuse si u hadlayay wuxuu si fiican buu hadda wuxuu yidhi waryaan dee runtii inaguna inaynu dembiga iska ilaalino. Waxa weeyaan wax badan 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 baa jira oo aynaan inagu imika qiyaasi karin oo qarsoon. Kolley wax kaloo badanina way soo baxayaan. Marka insha Allah arrinta iska soo afmeera.
Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Igu Soo wareejiye, maku socon karaa? Horta waad mahadsan Waad mahadsan tihiin.
Ku socodee.
Horta niyow
Xagga kale wax ka eeg eegaya, ku soco inaad waran arrimaheena kale inoogu noqdo oo caawa ma arrimaha jira kale oo xagga siyaasadda ah.
Horta niyow
Bal inaad intaa inagaga soo afmeera arrintan, way Ilaahay baa xaalkeeda ogay. Arrintan ilaa xalayto weligay inaanan social media daawana waan daawaday, inaanan eeginna waan eeg. Xalay waagaa iigu baryay sidaan marba qof u dhegaysanayay. Maanta kadaalik waanu ku daalayba. Ilaahay unbaa garta niqi karaa. Bal soo dhawow inaad, subxaan Allah.
Inaad horta waxaa wanaagsan.